Baro.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta wacad ku maray inuu iska caabin doono weerarada wuxuu ku tilmaamay cadowga Itoobiya, kadib markii mucaaridka gobolka Tigreegu ay bilaabeen howlgallo cusub oo ay ku qabsanayaan dhulal. Waan isdifaaci doonnaa, iskana caabin doonnaa weerarada cadowgeenna gudaha iyo dibadda, annagoo sidoo kalena ka shaqayn doonaa dadaalada bini'aadanimo, ayuu Abiy ku yidhi bayaan lagu daabacay Twitterka. Ciidamada Tigreega ayaa toddobaadkani soo cusboonaysiiyey weerarada ay ka fulinayaan gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, iyagoo guulo ka sheegtay dagaalo dhowr ah 2 toddobaad kadib markii dowladda federaalku ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah. Waxay tani ka dambeysay qabsashadii ay kula wareegeen magaalada caasimadda ee Maqale, taasoo weji cusub u yeeshay dagaalada 8da bilood ka socday gobolka Tigreega oo ay ku dhinteen kumanaan qof, boqolaal kun oo kalena ay ku barakaceen. Abiy oo hore ugu guulaystay abaalmarinta Nobel, balse go'aankii uu dagaalka ku qaaday ay ka soo gaadhay sumcad darro, ayaa sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay inay soo afjarto colaadda, xitaa haddii ay taasiima ku kacdo. Waxaan xabad joojin hal dhinac ah ku qaadanay inaan ka fogaano dagaallo kale oo dheeraad ah oo aan dadka u neefino inta lagu guda jiro xilliga beerashada, islamarkaana ogolaanno in howlgalka gargaarka uu socdo qiilla-aan, ayuu yidhi Abiy. Shacabkeen, sida ay hore u muujiyeen, waa inay u midoobaan sida hal ciidan oo kale si ay u xaqiijiyaan badbaadada dalkeenna oo ay taageeraan ciidamada difaaca qaranka Itoobiya oo ay iska difaacaan iskana caabiyaan cadaadiska dibadda iyo daandaansiga gudaha, ayuu yidhi Abiy Axmed. Ciidamada Tigreega ayaa sheegay inay dagaalka sii wadi doonaan ilaa xuduudaha gobolka ay ku soo noqdaan sidii ay ahaayeen ka hor dagaalka, ayna la wareegaan magaalooyinka weli gacanta ugu jira ciidamada dowladda iyo kuwa gobolka Amxaarada.